Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo shalay khudbadiisa dastuuriga ka horjeedinaya golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda kala guurka ee dalka, wuxuuna xusay in dowladda Jubbaland ay u madax bannaan tahay wax walba uu xaq uu siinayo dastuurkeeda.
Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaas Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa dowladaha caawiya Soomaaliya ku wargeliyey in kooxda qowlaysatada ee hogaamiye Xasan Sheekh ee dalka burburka ku sii wada aysan wax heshiis ah la geli karin, maadaama wakhtigiisa uu gabagaba yahay.
Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo waxba ka jiri doonin.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ka hadlay colaadda kooxda shirkadda ah ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay ka hurinayaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, isagoona xusay in dil bareer ah loogu geysto shacabka nabadda ku nool degmadaasi.
Beled Xaawo waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa ugu baaqay cid kasta oo rajo ka qabta dalka in ay gacmaha ka qabtaan kooxda qowlaysatada ah ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee burburka ku sii wada dalkeena Soomaaliya.
Soomaaliyey, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowlaysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare.